Bismillaahi araxmaan raxiim. Muqdisho dagaala sokeeya ayay foolanaysaa. Beelihii ayaa dib isu hubaynaya. Qof kasta qorigiisa ayuu qaatay. Dadku way kala shakiyeen. Waxa weeye magaaladu waa qof iyo qori. Waxa weeye dowladdu way xakamee weysa kacdoonka shacabka. Galmaaxa ee ugu dambeeyey taliyo laga dilay ayay u bannaanbaxayaan. Waxa weeye bajaajlayaashii way bannaanbaxayaan. Qof kasta qorigiisa inuu soo qaatay ayay egta magaalada Muqdisho. Waxa weeye waa la kala shakiyey. Galmaax iyo Wacayslihii baraha bulshada way isku caayayaan. Waxa weeye Harta Abgaalku ciil bay halkaa joogaan. Habargidir iyo Abgaalna waa hore ayay kala shakiyeen oo waxa weeye wasacaynayaan, iyadoo laysku abaalmarinayo oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale uu qabanqaabinayo, uu lacag badan ku bixinayo dad oo la yaqaano oo caano Abgaal u dhashay oo caayda Habargidir u fadhiya baraha bulshada. Maalmo ka hor waxay sameeyeen, 2 maalmood ka hor, taliyaha ciidanka booliiska Master Kaniif iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka booliiska Master Sulub iyo ku-xigeenkiisa Kaniif, bambagacmeed ayay ku tuureen ciidankii dubdamiska joogay ee Habargidir ee difaaca ku jiray. Kadibna waxay isku dayeen inay howlgal mataqaanaa fuliyaan si ay marmarsiyo u dhigtaan, laakiin indhaha xabad laga geliyey. Xamar waxaa muuqataa ganacsatada iyo tujaarta magaalada Muqdisho inaysan fikir badan ka haysan waxa socda. Haddii qabiiladu ay isqabtaan oo shacabku iscaayaan oo qoryaha laisu gurto, wixii ka dambeeya dowladdu ma xakamayn kartaa? Dad hubaysan oo isku socda dowladdu ma xakamayn kartaa? Ciidamada dowladdu soo laba qabiil kala noqon maayaan. Abgaal dhexdiisoo kama taagna. Soo Harte Abgaal maanta hubka gura maayo. Soo Galmaaxi la dhacay ee aan wasiirka la siin maanta bannaanka lama taagna dagaal. Ha caawa Galmaax maxay hayaan? Galmaax waxba ma hayaan. Wasiir male, wasiir ku-xigeen male, taliyo ciidan male, duq magaalo male. Dhulkoodii ilaa haabayna oday Xasan Sheekh, oday Xasan Abgaalow ayaa ka saxiixay, waa laga saxiixay. Galmaax maanta bannaankuu taagan yahay. Sheekooyin kale ee yaab kale waxaa weeye, waxaa cod laga keenay xildhibaan Xaadoole ayaa cod sir laga soo duubay. Cajib, cajib! Xaadoole meel xun bay ku dhifteen Galmaaxi Xaadoole. Ileen Xaadooluhu nin beer naxayna ma ahaba. Ileen Sayid Cali dadka been buu u sheegaya 3 bil gudahoode. Nin kala jecel ma ahaba. Xildhibaanka laii sheegaya Hawiye Daarood u maqalow waa Xaadoolo kale. Waa arrin la yaab la wey wuxuu sameeyey Xaadoole. Wax la yaab lahu sameeyey Xaadoole, ogaada. Galmaax waa la dhibaateeyey, ogaada. Habargiiraa qaalinaysa, banaanbaxaysa. Inta lagu sameeyey Galmaax, inta lagu sameeyey Harta Abgaal oo Xasan ku sameeyey, oday Xasan ku sameeyey, oday Xasan Abgaal oo Xasan Sheekh ku sameeyey, wallaahi inuusan ku samayn Habargidir. Waa intaasoo Habargidir. Laakiin qorshooyin qoran baa jira oo meel kale Xasan looga soo dhiibay oo laleeyahay Habargidir ku beegso, oo laleeyahay Habargidir ku beegso. Warbixin afka Ingiriisiga ku qoran oo laga qoray Xasan haddaa aragtaan, xilalkii dadka uu ku taxayay, awoodaha uu siiyey, haddaa aragtaan warbixin af Ingiriisi oo laga qoray Xasan, Ilaah yaa buu idiin keenayaa. Social mediahii dadka Xasan jeclaa waxay leeyihiin ha lagu socdo, ka sheega wax, ka soo hadla, soo dhiga social media. Allahu akbar, cajiib! Adduunow aabbahaa was, adduunow aabbahaa was. Waa Daara Calasoona dabasha geedo marka la ciyaarsiiso. Xamar waa shidmaysaa, qofkii qori waa shidmaysaa Xamar. Hadalkaaga qora, waa shidmaysaa Xamar. Ha biqlayso.